Waa maxay sababta kalarka gaduudka ah aan loo jeclaysan? Maxaa ka jira in diiniyan xitaa madhabyada qaar ay kalarkan reebeen amaba markaasi laga digay? Maxaa ka jira in kalarka gaduudka ah uu yahay kalarka ibliiska ah ama shaydaanku uu jecel yahay? Kalarka gaduudka ah ma quruxba mise waa foolxumo? Su-aalahaasi kuwo la mid ah ayaan muuqaalkan uga jawaabayaa. Ee fadlan marka hore ku xirnow channelka Soo Hoyday Podcast, adigoo muuqaalkan like garaynaya, saaxiibadaadana la wadaagaya, si muuqaalkan uu wax uga bedelo wacyiga bulshada. Soo dhawow. Kalarka gaduudka ah wuxuu ka mid yahay kalarada markaasi jira, kuwaasi oo ka mid ah kalarada asalka ah. Waxaa jira kalaro asal ah, kuwaasi oo kalarada kale ay ka farcamaan. Kalarada asalka ah ayaa waxay kala yihiin buluug, cagaar, gaduud iyo jaalle. Kalaradan ayaa waxay yihiin asal. Haddaba waxaa jira kalaro markaasi aad aan loo jeclayn, dadkuna badi ay aada uga soo horjeedaan, ayaga u arkeen inuu yahay mid aan wanaagsanayn. Haddaba maxaa ka jira in diiniyan kalarka gaduudan uu yahay mid ay kasoo arooreen axaadiis sheegaya inuusan wacnayn? Axaadiistaasi ma kuwo suganba mise waa kuwo muran uu ka taagan yahay? Kalarkan maxaa dhibaato ah uu qabaa? Kalarka gaduudka ah waa kalar markaasi meel fog laga soo dheehan karo. Waxaana jira axaadiis tilmaamaya in Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, maalin uu soo maray nin xiran dhar markaasi isku eg oo gaduud ah. Ninkii ayaa nebiga salaamay, halka nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uusan salaanta ka radin, taasi oo loo sababeynayo dharka uu xirnaa oo lagu tilmaamay inuu yahay kalarada markaasi uusan jeclaysan suubanuhu. Xadiiskan sheegaya in nebigu uusan salaanta ka radin ninkaasi dharka gaduudan watay ayaa waxaa wariyey Cabdullaahi binu Camar binu Caas, isagoo sheegay in markaasi ninkaasi loo sababeynayo sababta salaanta looga qaadi waayey inuu yahay dharkiisa oo ahaa mid aan la jeclaysan, kalarkana uu yahay mid laga dido. Haddaba sidoo kale waxaa jira axaadiis tilmaamaya in kalarka gaduudan uusan ahayn mid markaasi suubanuhu uu necbaa. Waxaa jira xadiis uu soo wariyey Baraa binu Caazib, kaasi oo yidhi: "Ra'aytu Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam fii xullatin xamraa." Nebiga ayaan ku arkay isagoo markaasi dhar gaduudan wataa. Haddaba madhabyada ayaa ku kala duwan. Innagu madhabka Shaaficiyada ayaynu haysanaa. Shaaficiyaduna kalarka gaduudan wax dhibaato ah miyuusan ka sheegin, oo markaasi waa kalar la mid ah kalarada kale. Balse madhabka Xanafiyada ayaa si aada markaasi uga soo horjeeda kalarkan gaduudan, isaga oo adeegsanaya xadiiska lagu tilmaamay nebigu uusan salaanta ka radin ninkii salaamay ee dharka gaduudan xirnaa. Annaga markaasi madhabka Shaaficiyada ummadeena Soomaaliyeed ay haysataa si aada kalarkaas wax nacayb gooniya uma qabno. Balse ma og tahay in kalarka gaduudka uu yahay kalar uu jecel yahay ibliiska? Ibliiska ayaa waxay markaasi uu ka mid yahay kalarka gaduudka kalarada uu jecel yahay, isla markaasina soo jiita. Aqoonta kalarada markaan aynu aagno, aqoonta kalarada iyo markaas shakhsiyaadka kalarada cilmigiisa barta ee kalaristaha loo yaqaano haddaynu aagno, kalarka gaduudka wuxuu ka mid yahay kalarada aan labiska ku fiicnayn haddii markaasi uu yahay buluuga, haddii markaasi uu yahay gaduudka ifaya. Kalarka gaduudka ifaya ayaa waxaa badi markaasi isticmaalaa dadka la doonayo in meel fog laga soo arko, gaar ahaan qolyaha dabdamiska iyo sidoo kale qolyaha nadaafadda ee laamiyada halista ah ka shaqeeya. Waxaa loo xiraa dhar gaduudan oo markaasi ifaya iyo sidoo kale dhar jaallo ah oo ifaya, si markaasi gawaaridu meel fog ay uga arkaan halkani howl ay ka socoto. Dharkani waa dhar ku fiican aqoonsiga iyo in markaasi meel fog qofka laga arko. Sidoo kale ma qurux baa labis ahaan gaduudku? Guduudku labis ahaan maaha qurux, sida markaasi dadka kalariska markaasi ku takhasusay ay sheegayaan. Kalarka gaduudka ah waa kalar ifaya. Waxaa jirta qaacido loo isticmaalo labiska. Qolyaha ka shaqeeya dadka jilaayaasha in laga saxo dharka ayaa waxay tilmaamayaan in haddii shayga uu yahay shay ifaya uu dilayo qofka markaas wataa. Yacni shaarka aad wadatay haddii uu ifayo uu guduud zaa'ida yahay, waxaa dhimanaya kalarkaagii adiga aad lahayd iyo dheehaagii wejiga, sababtoo ah waxaa kaa iftiin badan shaarka aad wadato. Balse shaarka aad wadato hadduu yahay mid kalar ahaan hooseeya oo kalarkiisu uu degan yahay, waxaa soo baxaya dheeha wejigaaga. Qaacidadaas ayaa ah qaacidada loo isticmaalo dharka iyo labiska. Mar walba waxaa wacan qofku inuu wato shay dansan iyo shay ifaya, kor iyo hoos inuu ka wato.
Mid dansan iyo mid ifaya. Balse haddii labada shay ee aad ku labisan tahay ay noqdaan laba ifaya, adiga ayaa damaya. Haddii labada shay ay wada dansan yihiinna ma wacna. Waa inuu mid dansan yahay, midna daaran yahay, yacni aada u ifayo. Dadka designka ka shaqeeya ayaa shaqadan aada u fahmaya sida aan filayo. Haddaba kalarka gaduudka ah adigu qurux miyaad u aragtaa? Miyaad fa jeceshahay? Miyaad og tahay kalarkan inuu yahay mid adiga quruxdaada dilaya haddii uu yahay guduud ifaya? Kama hadlayo guduudka dansan, kaasi oo beerka loo yaqaano. Horay arrinkan muu ogee daawade? Fadlan haddii muuqaalkan uu wax ka bedelay wacyigaaga, ku xirno oo soo hoyday borokasti adigoo muuqaalka like garaynaya, saaxiibadaadana la wadaagaya. Ku mahadsanid ku xirnaashaha iyo daawashada muuqaalkan.